Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Qodobada wararka ee xilliganna waxaa ugu waaweyn: guddiga doorashada guddoonka golaha wakiilada ee baarlamaanka maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii shaaciya hadda habraaca loo marayo doorashada guddoonka, laakiin waxaa guuldarraysa gebi ahaan dadaalkii ay wadeen wafdigii ay dirta dowladda Soomaaliya ee ahaa in beesha Habargidir ee Faqashina loo xiro kursigaas. Gebi ahaan dadaalka waa guuldaraysay, waana la iska diiday. Waxaan soo gudbinaynaa waa imise lacagta laga rabo qofka u tartamaya guddoomiyaha iyo xigeenka. Xogta oo dhammaystiran ayaa daawo doontaan. Maxaa ka jira in dad ay soo dirto Somaliland ay Boosaaso kula shirayaan maanta hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni? Sawirkan oo tuhun dhaliya, magacyada raggan iyo waxyaabaha ay qaabilsan yihiin iyo qaabka ay ula falgalaan Somaliland ayaan soo gudbinaynaa. Sidoo kale waxaad daawo doontaan ciidamo gadowsan oo mushaar la-aan ka cabanaya oo xirta mar kale kastamka canshuuraha degmada Xarfo, iyadoo oo arrintan ay darteed u xaniban yihiin gaadiidka tirada badan ee aad aragtaan. Qodobada kale waxaad daawo doontaan wararkii ugu dambeeyey, yaa ugu cadcad inuu ku soo baxo guddoomiyaha golaha wakiilada ee baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kalea daawo doontaan, laakiin ugu horreyntii ka aragti dhiibo dhammaan qodobadan aan idiin soo gudbinayno. In beeshii Habargidir ay yeelo waayeen oo loo diiday in loo xiro kursigii dadaalka ay ku bixinaysay dowladda dhexe ee Soomaaliya in beeshaa loo xiro, maxay ka dhigan tahay? Faqashini ma mudnaayeen in kursigan ay helaan, maadaama ay yihiin bayska saddexaad ama dadka ugu tirada badan deegaan ahaan marka la fiiriyo, marka laga tago Warsangeli iyo Dhulbahanta? Aragtidaadu waxay kula taha noo reeb adigoo ku qoraya qaybta hoose ee faallada. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, maanta guddiga doorashada guddoonka baarlamaanka wakiilada waa Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa waxa ay xaqiijiyeen ama soo saareen goordhow habraaca ama broseska loo marayo doorashada guddoonka baarlamaanka ee maamulkaasi. Guddigan oo toddoba ah, islamarkaana ay shalay iska dhex doorteen xildhibaanada golaha wakiilada ee waa baarlamaanka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, ayaa ugu dambeyntii maanta habraac halkan ku soo bandhigay. Laakiin habraacu ma aha mid farxad gelinaya beesha Faqashine iyo cid kasta oo kula dadaalaysay inay helaan kursiga guddoonka, islamarkaana iyaga loo xiro. Yacni aragti Cali Xoosh soo jeediye oo ahayd waxaa jirta in beesha lagu sharfo kursigan, maadaama ay yihiin beesha saddexaad ee ugu yacni miisaanka culus marka la fiiriyo beelaha dega deegaanadan hadda la isku yidhaha Waqooyi Bari ee maamulka cusub dhistay. Warsangeli, Dhulbahante marka laga tago, yacni cidda saddexaad ee meesha ku xoogan beeshaas inay ahayd ayaa loo arkayay. Laakiin hadda dadaalka waa guul daraystay. Tartankanna waxaa laga dhiga mid furan. Cid kasta oo muwaadina oo ka dhalatay Waqooyi Bari Soomaaliya ayaana loo furay tartankan inay ka qayb galaan, taasi oo ka dhigan in Faqashina wax loo xiray aysan jirin. Dhinaca kale, saaxiibayaal, habraaca la xaqiijiyey sidoo kale broseska lasoo bandhiga waxaa ka mid a in la shaaciyey qarashaadka laga rabo cidda isku sharaxaysa tartankan. Tusaale, guddoomiyaha koowaad oo kale cidda rabta, hadduu rag yahay waxaa laga rabaa 5,000 oo dollarka Maraykanka ah, hadday gabar tahana waxaa laga rabaa 2,500. Guddoomiye ku-xigeenka waxaa laga rabaa hadduu rag yahay 3,000 oo dollar, hadday gabar tahana waxaa laga rabaa 1,500 oo dollar. Guddoomiye ku-xigeenka labaad hadduu rag yahay waxaa laga rabaa 2,000 oo dollar, hadday gabar tahana waxaa laga rabaa 1,000 dollar. Sidaasaa yacni loo qeybsaday ama tabraaca loo soo bandhigay. Arrintan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa iyadoo hadda loolan culus uu ka taagan yahay doorashada hadda wixii ka dambeeyey. Guddoonkaoo kale loolan adagu geli doonaa, maadaama la diiday in beeshaa loo xiro. Waa tartan furan, cid kastana waxa ay yacni aad ugu dadaalaysaa inay kursigan hesho si ay u difaacato. Dad badanaa qarashaad ku bixi doona. Marka habraacaasaa soo baxay. Adiga maxay kula taha, daawada? Faqashini ma mudneed in kursigan loo xiro? Hadda mid furan waaye, nin kastoo xaniiyahaaga fuul, sidaasay yacni bahashu ka dhigan tahay. Adiga maxay kula taha? Noo reeb. Dhinaca kale, saaxiibayaal, haddii aynu fiirino, iyadoo Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan yacni uu shalay gaaray magaalada Boosaaso, wafdi uu hogaaminayo ayaa hadda waxaa soo ifbaxaya oo yacni soo baxaya xogo leh dadkan la socda suldaanka ee uu wado waa dad Somaliland ku daaban, islamarkaana lasoo dirsaday, waxaana halkan laga abaabulayaa dagaal lagu qaado maamulka cusub ee Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Haddaba magacyada raggan la socdo Suldaan Siciid iyo waxyaabaha ay yacni Somaliland shaqo ahaan u qabtaan ayaan isla fiirinaynaa. Tusaale oo kale, waxaa lambar 1 meeshan ka ah Wasiir Maxamed Aadan Gurey, ahna golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Waxaa ninka labaada Wasiir Mustafa Godane oo ah macnaha mid ka mid a kaadiriinta xisbiga Kulmiye, golaha dhexe ayuu qeyb ka yahay. Waxaa sidoo kale halkan ku jira Jenaraal Muuse Jaamac.
Waa Jenaraal Muuse Jaamac Dalaf, hogaanka tababarada ee Somaliland. Sidoo kale waxaa yacni halkan ka muuqda Siciid Bidaar Qandaraasle oo isaguna yacni ka mida yani dadka Somaliland ugu magacaaban. Yani waxaa jira dad Somaliland oo aagga xagga ku daaban. Sida aan ognahay, gobolka Sanaag waa uu kala qaybsan yahay, ama beeshan Warsangeli dhinac xaggaasay jiraan, dhinac Puntland ay jiraan, dhinacna intay wax ku darsadeen. Marka waxaa la leeyahay oo ay dadka ka soo jeeda waqooyi bari Soomaaliya hadda qabaan aragti ah, waxa Suldaan Siciid u taga Boosaaso, islamarkaana la filayo inuu Siciid Deni oo maanta halkan shirweyne ka furay, kulan gaarana la yeelan doono, uu kala hadlayo, waa abaabul ka dhana sidii waqooyi bari ee Soomaaliya dagaal loogu qaadi lahaa, deegaanadan ay wax ku darsadeenna gebi ahaan gacanta looga dhigi lahaa. Sidoo kale halkan waxaa ka muuqda Suldaan Siciidkii qudhiisa. Marka wafdigan Boosaaso ay joogaan, waxay la shiri doonaan Siciid Cabdulaahi Deni. Wax qarsoon maaha, laakiin waxay kala shirayaan lama oga. Saas ayayse qabaan dadka ka soo jeeda waqooyi bari ee Soomaaliya. Haddaba daawada, adiga maxay kula tahay? Dhinaca kale, saaxiibayaal, haddii aynu fiirino, ciidamo gadoodsan islamarkaana ka cabanaya mushaar la'aan ayaa maanta xirtay kastamka canshuuraha degmada Xarfo, iyaga oo ay xaniban yihiin gaadiidka tirada badan ee halkaa aad ka arkaysaan. Ciidamadan ayaa dhowaan furay waddada kadib markii ay la kulmeen mas-uuliyiin ballanqaad u sameeyey, hase ahaatee waxay dib u xireen shalay markii la dhaafay wakhtigii ballanta, sida ay sheegeen saraakiil la hadasha warbaahinta maxalliga ah. Toddobaad gudihii ayaa waa markii labaad oo la xirayo waddadan Xarfo, iyada oo gaadiidka xaniban ee khasaaraha ugu badan ay la kulmayaan ay yihiin kuwa yacni xamuulka ah ee halkaa ku xayiran. Arrintan wadda xirashada iyo ciidamada gadoodsan ayaa aad ugu soo laalaabtay deegaanada Puntland waqtiyadii lasoo dhaafay, dadkuna mushaar la'aan ayay askartii ka cabanayaan. Haddaba daawade, adiga sidee ayay kula tahay? Waxaan ku soo gebagabaynaynaa, haddaba yay tahay cidda ugu cadcad ee loo saadaalinayo inuu ku soo baxo guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulka cusub ee waqooyi bari Soomaaliya? Loolana halkan ka jira kadib markii loo diiday in beel gaara kursigan loo xiro. Haddaba waxaan, saaxiibayaal, isla fiirinaynaa mid ka mida mas-uuliyiinta ka soo jeeda deegaanka ama tartamayaasha oo fariin diraya, sidoo kalena ka hadlaya yacni sida tartanku noqon karo iyo sidoo kale miisaanka uu leeyahay. Isagaan ku gebagabaynaynaa fariinta meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo bir.
Raggii Hargeysa iyo Burco dadka ka yimiday ee duulamaadka sidii la iska celin lahaa ayaa la rabaa.
Dhalinyarada maanta dhulkoogii iyo masiirkoogii iyo waxaweeye qadiyadoogii lagu dulgadanaya, waxaweeye iska wada aamusan oo hoos jooga.
Iyo aynu joogno ma jiro reer reer u taliya. Reerka ninaala jaarka Hargeysa iyo Burco degan, inamada ay soo dirsadeen degdeg gobolka uga baxaan.
Bismi illah walxamdu lilah walaa ilaha illa allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata illa billah caliy cadiim. Marka u horeysa waxaan salaamayaa shacabkayga, taageerayaashayda ayaan salaamayaa. Salaamta islaamka ayaan ku salaamayaa: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ta labaad, qodobka ugu muhiimsan, waxaan doonaynaa inaan qabanno dhowaan shirweyne Gadabuursay, dhowaan dhowaan oo deg deg ah, Jigjiga intaana ka soo bixin ayaan qaban doonaa insha Allahu. Dhalinyartu, ma ragga iyo dumarka, cid walba niyada ha u hayso, niyada ha ku haysto inay shirkaasi soo socdo oo maaragtay wixii dhiba ee jirtaba shirka aan kaga qaban doono, wax kaga qaban doono haddii alla yidhaah. Qodobka labaad, waxaan inagu buurin lahaa, buurinayaa midnimo guud haddadeed in la helo, ya in la baraarugo oo maaragtay danteennii waa la isku haystaa, dhulkeennii baa la isku haystaa. Taasi waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, sideen ugu noolaanaa dhulkeenni weeye su-aasha maanta taagan. Dhulkeennii sidaan ugu noolan lahayn, farsamaa loo baahan yahay, looga baahan yahay, xoog baa lagu baahan yahay, garashaa loo baahan yahay. Waa laynagu haystaaba meesha, ya waxaa lagu haystaa dhaqankii baa la haystaa, dhalinyartii baa la haystaa, waxaa la haystaa dhulkeebii baa la haystaa. Dad baa ku soo duulay aan la garanaynin waa ay noogu yimaadeen, halka ka yimaadeen. Ya Qarnigii 20aad bay noo yimaadeen Hargeysa, Burco, raggii Hargeysa iyo Burco dadka ka yimiday ee duulamaadka sidii layska celin lahaa ayaa la rabaa oo maaragtay Gadabuursi ya farsamadooda inay keenaan ayaa la rabaa. Dhulkiinii baa lagu haystaa wixii. Qodobka labaad, qodobka saddexaad waxa weeye, waa maxay roolka dhallinyarada Gadabuursi ama Samaro ama Awdal wey? Su-aashaas ee dhalinyarta waxaa la rabaa inay baraarugaan, diyaar noqdaan. Xoogga ummaduna waxa weeye waa dhalinyarta weeyaan. Ya odayadu way daaleen, xilligoodii way dhammaysteen, waayeel bay noqdeen. Raggii wax iska celin jiray ee dhulka celin jiray ee difaaci jiray dhalinyarta ahayd. Cid aad ku hallaysiina ma jirto. Waad fiican tihiinna, waan idin jecelahay, aad iyo aad baan ii taaragtiin taageertiin insha Allahu, gaar ahaan markay noqoto Lafaciisa iyo dadka jooga banka iyo jooga ya taageerayaashidii ugu ficilaa ee xambaari jiray waan u soo socdaa insha Allah. Allah idin barakeeyo, ducana waan ugu daraya. Qodobka kale waa maanta waa maxay xaalka dhulkeennii? Waa maxay xaalka odayashu waxay ku halka ay ku sugan yihiin? Waa maxay? Ya hadday tahay sugaaskii haddaa lagu haysto meeshiisii baa lagu haystaa, dhulkii baa lagu haystaa, waxaa lagu haystaa caaqiladii baa la haystaa, waxaa haystaa. Waxaa la rabaa marka talo in la isku noqdo ayaa la doonayaa. Marka waan ka tashan doonaa, fadhi baan ku tashan doonaa haddii Alla yidhaahdo. Maanta xaaladda dhulkeennu waa khariban tahay, ya dullamaad baa inagu socdaa fool xun aan inagaa xoog rayna, xoog roonayna, weliba inagaa ka xoog badan. Laandheeraha Soomaalidu la sheegay iyo la sheego waxa weeyaan inagaa ka laandheeraysan oo ka badan saa si kastaas ku yimaado. Marka taasina waa qodobka saddex. Qodobka kale waxa weeye, kale waxa weeye reer Awdal iyo Ciise, dadka la isku yidhahyo walaalaha ah, ya duulimaad baa lagu yahay. Midnimaa lagaga rabaa heer reer Awdal ah, Ciise iyo Gadabuursi. Anaana wadu ah, anaa suldaan ah, tu guud ah, ya kuma haysto ugaasyada iyo roolka kuma haysto. Anigaa maaragtay dantayda dadka haa reer Awdalna taasaan odhan lahaa. Fariin adag waxaan u sheegi lahaa, waxaan u dari lahaa ragga Burco iyo Hargeysa. Burco iyo Hargeysa hana dayso, please, nadaaya. Ya haddii kale tuxun bay ka taagi tegi doontaa, waana la isasii baranay oo las yaqaantee. Qoladaana waxaan lahaa odhan lahaa reer Burco iyo Hargeysa, please, please, ya nadaaya, nadaaya, dhulkiinu ha ina deeqo. Dhul baad leedihiin, badan baad leedihiin, ha ina deeqo.
Oo anigoo Xoodaa Cabdi Hadliya, dee waxaan leeyahay waxa weeye dhallinyarada maanta dhulkoogii iyo masiirkoogii iyo waxa weeye qadiyadahoogii lagu dulgadanaya, waxa weeye iska wada aamusan oo hoos jooga, waxaasoo dhan way soo afjarmayaan insha Allah. Waxa weeye annagu waanu soo soconnaa dhowaan, waanu waxa weeye dhulkayagiina waxa la yidhi waxa maamaa Soomaaliyeed waxay taadaa dacw gulibaaxa waa ka daba ciyaa daqiiqaadka eegmadana daymadu ka carara. Waxa weeye waa innagu waxa weeye de annagu waanu ishaynaa, waanu soo socnaa insha Allah, waan la isbaranayaa, si fiican baan isku baranayaa. Dee suldaankaana hadalka soo gebagabeeyey waxa weeye mataqaanaa Jigjiga, Lafaciise ilaa iyo halkaa mataqaanaa waxa weeye Etoobiya waan soo wada maraynaa, waanu soo soconnaa.
Dhalinyarada reer Awdal fariin adag baan u dirayaa. War ilmaadeerayaal, waqtiga aynu joogno ma jiro reer reer u taliya. Reerka ninaala jaarka Hargeysa iyo Burco degan, inamada ay soo dirsadeen degdeg gobolka uga baxaan. Aqbali mayno in maalin walba la yidhaahdo dadkaygii baa dad la gato laga dhiga. Dhaqankayaga kuma jirin qof la gato, ma nihin dad la iibsan karo, ma nihin dad la handadi karo.
Sida ugu dhaqsiyaha badan leh waa inay dhallinyaradu isku muujisaa. Waxaa soo kacay libaaxeedii, waanu garab taagannahay. Libaaxyaa garab taagan waa markii la isbaran lahaa. Reer Laascaanood wuxuugii bannaankay dhigteen, ummadda Soomaaliyeed wayna daawanaysaa. Magan u ahaan mayno reer inala mida, reerna reer uma dowladeeyo. Ninka Burco degan, ninka Hargeysa degan, halkiisaasaan ku ixtiraamayna. Aqbali mayno inuu Awdal ka taliyo ina yaroo ka yimiday deegaan kale. Sida ugu dhaqsaha badan la laysugu imanayaa. Ma jiro qof ree Awdaloo beeci, ma jiro qof ree Awdaloo la gadan kara. Hadallada ugaaska iyo baryahan midiyaha la marinayo ee loo haysta ugaaska inuu gaari gooyo, war ugaaska gaari ma gooyo. Ingiriis baa aabbihii la hadli kari waaye, Etoobiyaan baa aabbihii wax ka qaadi kari waaye. Waa nin adag. Talaanan iskugu imanaynaa, isku rayi baan nahay, isku hadaf baan nahay, wuxuu qabaanu qabnaa.